Dalalka beesha caalamka, gaar ahaan kuwa Somaliland kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyiinta Somaliland, ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta 2da sano ah ee golaha guurtida ee Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Bayaan ay soo saareen 12 dalo Somaliland kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda ayaa waxay ku sheegeen inay muhiim tahay in doorashooyinka Somaliland loo qabto sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la tixgelinayo soo jeedintii Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku shaaciyeen in farsamo ahaan doorashooyinka ay ku qaban karaan muddo 9 bilood ah, sidoo kalena saamilada siyaasaddu ay ka heshiiyaan arrimahaasi. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kalena bayaankoodan kooban ee ay soo saareen kuna baahiyeen barahooda bulshada waxay ugu baaqeen saamilada siyaasadda ee Somaliland inay si hufan uga wada shaqeeyaan sidii la iskula meeldhigi lahaa waqti ku habboon in lagu qabto doorashooyinka, una dhacaan nidaam dimuqraadi ah, xasiloon oo lagu kalsoonaan karo, sida lagu sheegay bayaankan. Dalalka ku seexan bayaankan ay ku diideen muddo kordhinta 2da sano ah ayaa kala ah wadamada Denmark, Midowda Yurub, Finland, France, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Ingiriiska iyo Mareykanka. Go'aankan ay dalalka beesha caalamku ku diideen muddo kordhinta 2da sano ah kuna taageereen soo jeedintii Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee 9ka bilood ahayd ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dhowaan uu golaha guurtidu kulan ay yeesheen ay muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golahooda guurtiduna ay ku kororhsadeen muddo xileed 5 sano ah, waxaana si weyn uga soo horjeestay mucaaradka Somaliland. Hore ayaa sidan oo kale dalalka beesha caalamku waxay u diideen inay bixiyaan dhaqaalihii ay kaga qaybgeli jireen doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii oo ay xukuumaddii wakhtigaasi jirtay ku kaliyeysatay bixinta lacagihii ku baxayay doorashooyinka, iyo doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo 80% ay bixisay xukuumadda haatan talada haysa, kadib markii ay ka gows adeegeen dalalka beesha caalamka oo si weyn uga soo horjeestay muddo kordhimaha Somaliland ee xilliyada doorashooyinka caadada noqday islamarkaasina soo laalaabta. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobnimo TV, Hargeysa.